Ururka Xisbullahi ayaa weli waxay sii wadaan in ay duqeyn aan kala go' lahayn oo aada u ba'an ay kusii hayaan deegaanada nidaamka Israel, iyaga oo haatan ku dhawaaqay markii ugu horreysay qorshe cusub oo sifayn ah, kaasoo ay ugu yeedheen inuu ahaa doono kii ugu ballaadhnaa, kuna soo bandhigeen waxay ugu yeedheen inay haystaan ama ay heleen, wase hadalka u dhigeen, qalabkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca tumaatinta iyo bartilmaameedka aan ka leexleexanaynin ee loo yaqaanay precisionka ama precisiska, iyaga oo ku tilmaamay in ay marakan nidaamka Israel uu diyaargaroobo waxay ugu yeedheen dhulgudoonka dhinaca dagaalka, iyo sidoo kale in lala gedi doono, ay yidhaahdeen, ciidda iyo carrada. Se waxaa markaasi aad kaloo maqli doontaan muuqaalada baraha bulshada sida weyn u muujinaya ee gebi ahaanba ka dhigay magaalooyinkii Israel in aysan ahayn kuwo lama degaana, lagama soo jeedaana, lagama caweeyaan, iyo sidoo kale baararkii ay markaasi khamrada lagu cabi jiray iyo sidoo kale goobihii kale ee lagu isticmaali jiray mukhaadaraadka oo dhan ayaa xidhman. Sidoo kalena waxaa aan gebi ahaanba aan jirin meel allaale meel habeenkii lagu caweeyo, iyada oo sidoo kalena habeen iyo maalin ay ururka ay sabtida u qabteen ururka Xisbullah. Marka u horeysa warbixintan ay qodobkan ay soo saareen ee bartooda ay soo geliyeen Telegramka, haddaan mid iyo laba aan idiin bowsiiyo, waxa ay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan halkan ku caddeeno, mar kalena aan u dirno fariin kama dambaysa nidaamka sanuuniyadda taagta daran, kuwaas oo ku gabanaya," ay yidhahdeen, "marka ay noqoto shucuubta dhexdooda. Waxaan rabnaa inaan caddeeno kol kale oo nidhaahno Xisbullah waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin isku tashi iyo sidoo kale gaaguntir ah oo lagu yareynayo saameynta ay nidaamkani ku leeyihiin gobolka iyo sidoo kale dhulkeenna," ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka waxay lagu sheegay Xisbullah haatan waxay haysataa qalabkii ugu dambeeyey, waxayna si dhaba u guddoonsatay inay burburiso goobaha istaraatiijiga ah ee nidaamkani ay kasoo duulaan tagaan, inagoo rabna inaynu qaadno tallaabooyin wax ku oola, taasoo u eg in aynu ku muujinano inay nidaamka sanuuniyadda iyo saldhigyadooda ay kasoo gambadaan, kasoo doolaala tagaan, aysan noqonin, ay yidhaahdeen, kuwo lagu sii nagaado ama ay markaasi ku abaabulaan dunuubta waaweyn ay ka gelayaan dadkeena. 27 ilaa iyo 39 madfac iyo markaasi isugu jira, ay yidhaahdeen, qaar ka mid a ballistic missileska oo ay ku jiraan, sidoo kalena agabka la lishaamo iyo gantaalo sidooda u tumaatisan ayaa fadhiistay goobihii aan ugu talagalnay, waxaynuna u qaybinay, ayaa layidhi, si markaasi koox kooxa oo saddex saddex xaba iyagoo u wada socday ku saameelay nidaamka sanuuniyadda, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka isagoo sii socda ayay ku yidhaahday ama ururku ay ku sheegeen kuna faahfaahiyeen inay go'aansadeen in ay haatan ay muujiyaan waxay ugu yeedheen in awoodda kooxda nidaamka sanuuniyadda aysan hayn mid sii soco karaysa, islamarkaana aysan noqon karaynin mid ay kusii nagaadaan deegaanada ay haystaan. Waxayna sheegeen in qorshihii nidaamka sanuuniyadda oo dhan ay burburiyeen, diyaaradahoodiina ay ka dhigeen duqeymahooda kuwo talaqdhoona oo aan lahayn haba yaraatee meelo ay bartilmaameedsadaan, islamarkaana ay ku dulmeeraysanayaan hadeerta dukaamada cuntooyinka lagu gado, bakhaarada iyo sidoo kale goobaha kale ee dadku ay loogu talagalay in ay noqdaan goobaha ganacsiga sida moolasha, ayagoo haba yaraatee aan haysanin, ayay yidhaahdeen, wax ay xog ah oo gudaha ah. Nidaamka Israa'iil ayaa la sheegay in markii ugu horreysay sirdoonkoodii gudaha waddanka Lubnaan uu burburay, shabakadahoodiina ay kala daateen, taasoo xitaa dhalisay in ay ku qaadato bil ku dhowaad inay ogaadaan qof ay dileen in uu dhintay iyo in kale. Sidoo kalena waxaa la sheegay in maadaama ururka Xisbullahi uu adkeeyey amnigiisa gudaha iyo sidoo kale duqeynta dhinaca bartilmaameedada ay geysanayaan intuba ay dhalisay, ayaa la yidhi, in isbedel dhinaca jawiga dagaalka uu ku adkaado Israa'iil. Israa'iil hadeerta waxaa la sheegay xitaa dagaalka dhinaca sirdoonka in lagaga adkaaday, islamarkaana sirdoon ka hortagaya waxaa loo yaqaano counter intelligence iyadana hadeerta u muuqato in jilbaha dhulka loogu dhuftay, sida ay wararku sheegayaan. Ururku waxa ay sheegeen ilaa iyo xalay oo ay soo gelaysay Khamiis, ilaa iyo waxay yidhahdeen fiidnimadii ay Khamiistu sii caraabaysay ilaa iyo saaka waa berigii, waxa ay ku tilmaameen Khamiisa inay qaadeen weeraradii ugu ballaadhnaa. Iron Domeka nidaamka la yidhahdo ayaa la arkayay oo markaasi jahawareersan, islamarkaana marba dhinac loo ridayo. Qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ah oo iyagu markaasi guryahooda ku jiray ayaa daaqadaha ka duubayay muuqaalada iscaydhsiga waxa ka dhacay Tel Aviv, bartamaha Israa'iil ah, iyo sidoo kale dhinaca waqooyi magaalada burburtay ee gebi ahaanba gashay gacanta gantaalaha ururka Xisbullah ee Xayfa ee dhinaca waqooyi, iyo sidoo kale deegaanada kale ee u dhexeeya oo saacadii ugu dambeeyey ee lala dhacayay gantaalo. Garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa markii saddexaad 72 saacadood albaabada la isugu dhuftay, islamarkaana laga joojiyey dhammaan duulimaadadii diyaaradaha, kadib markii ururka Xisbullahi ay adkeeyeen. Ururka Xisbullahi waxay sheegeen in goobaha istaraatiijiga ay u taqaano ciidanka nidaamka saanuniyadda ay duqeynayaan 24-kii saaci ugu dambeeyey, marka lagu daro saaka oo Khamiisa, 135 gantaal oo noocyo isugu jira, markaasi ballistic missiles, gantaalo qaabkeeda u samaysan diyaarado drone oo qaabka gantaalaha oo kale laga dhigay, iyo sidoo kale agab kale oo military ayaa lagu duqeeyey nidaamka saanuniyadda, iyadoo ururku ku nuxnuxsanayo sii socodsiinta weeraro isku xidhan oo ugu yeedhay inay ahaa doonaan kuwo wax ku oola. Iyada oo ay haatan u muuqato inay gobolka un colaada doonaysa inay kusii ballaariso, ayaa nidaamka saanuniyadda Israel waxay dhinaca kale ay sheegayaan warbaahinta dalka Suuriya ee dowladda taagta daran ee madaxweynaha taagta daran ee halkaasi uu ka taliyo in mar kale deegaankooda lagu soo qaaday weeraro, gaar ahaan magaalada caasimadda Dimashq, oo ay sheegeen in xaafadda loo yaqaano Kafir Zusa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan la duqeynayay. Israel ayaa u muuqata inay marba marka ka dambaysa ay si talaqdhoona weeraradeeda gobolka usii ballaarinayso. Wakaalada wararka Sana ayaa sheegtay in weeraradan ay imaanayaan xilli ay yidhaahdeen inay ku jabeen, ay yidhahdeen, dagaaladii dalka Lubnaan iyo sidoo kale kuwii Qasa ka dhacayay nidaamka saanuniyadda, islamarkaana diyaaradahooda dagaalku ay degdeg leeyihiin. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa u muuqata hadeerta inay madaxdhac tahay, iyagoo sheegay in ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin weerarada iska sii soconaya, iyo sidoo kale in Maraykanka oo doonaya inuu Israa'iil caawiyo haddana aysan garanayn si ay u caawiyaan. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, General Lloyd Austin, oo ayaan horena ama shalayna mar sheegay in ay gebi ahaanba been tahay warkii ku saabsanaa in lacago laga buuxiyey baakaar dhulka hoosteeda oo la qoday ay sababteeda u duqaysay Israa'iil dhulka ganacsigu ka socdo, moolasha, bakhaarada, dukaamada iyo goobaha kale ee cusbitaaladu ay ka midka yihiin, ayaa mar kale waxa uu sheegay inuu haddana ka walaacsan yahay sida ciidanka Israa'iil ay ku fashilsan yihiin, ayuu yidhi, inay wax horumar oo la taaban karo ay ka gaadhaan dagaalka. Wuxuu kaloo ka hadlay markii ugu horreysay soo hadal qaaday in rabitaankii Maraykanka ee nidaamka the Terminal High Altitude Area Defenses, THAAD systemka loo yaqaanay, ay ugu talagaleen in Israa'iil isku caawiso marka ay xaaladda ku adkaato, laakiin haddeertaa u eg tahay, ayuu yidhi, in aysan haba yaraatee aysan ciidanka Israa'iil aysan abaabuleyn, nidaamka Israa'iil oo dhan uu isku dhex daadsan yahay. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inuu walaaciisa la wadaagay xogayaha gaashaandhigu, ayuu yidhi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga nidaamka saanuniyadda ee dhiigyacabka, ninka dhiigga ku fooldhaqday isaguna labada nin ee ku heshiiyey shacabka Falastiin iyo shacabka Lubnaan inay laayaan, Yoav Gallant iyo Netanyahu. Waxa uu sheegayaa inay sii socon doonto, ayuu yidhi, walaaca Maraykanku. Dhinaca kale wuxuu sheegay inuu la wadaagay cadhada Maraykanka uu ka qaaday beegsiga ciidamada masaakiinta ah ee ayagu isugu yeedha inay yihiin ciidanka wadanka Lubnaan, kuwaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan duqayn trapera ay ku hayeen. Maalintii hadda ahayd waa tii saddex laga dilay. Sidoo kale waxaa la sheegay in shalay weeraro lagu qaaday ciidamada fadhiidka ee magacyaalka ee wadankaasi Lubnaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay inuu sidoo kale uu la wadaagay walaaciisa ku aadan burburka iyo handadaada joogtada ay ku hayaan, ayuu yidhi, ciidamada Qaramada Midoobey ee loo yaqaana UNIFIL. Si kasta oo ay noqotaba, wariyaasha ku sugan dalka Lubnaan waxay sheegeen in ururka Xisbullahi ay saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ay ballaariyeen, macnana u yeeleen. Waxaa kaloo ay Xisbullah ay sheegeen in dagaalka uu dhalan rogay, islamarkaana qaabgareeyey dagaalka oo wax loo yaqaano uu jalladay ama shift gareeyey nidaamka dagaalka dhinaca awoodda isleekaanta ee dhinaca precisionka ama waxa loo yaqaano tumaatinta, halkaas oo Israa'iil markii ugu horeysay iyadoo ay ku tooqi jirtay mar marka ugu horeysa inay ku faan horeysay markay noqoto dagaalka dhinaca tumaatinta, tanoo hadeerta u eeg in lasoo jilba joojiyey, islamarkaana hadeerto dhabarka laga qaniinayo goob kasta oo hubka iyo saanada u taalay, goobihii diyaaraduhu kasoo kacayeenna intaba ay qabsanayaan, islamarkaana ka duldegayaan gantaalo. Wararka daawashana qiimaha leh degdega iyo macluumaadka ugu dambeeya ee maqal iyo muuqaal idinkoo dhinaca daaqada mar walba kala soconaya sida ay jawiga wax uga dhacayaan meesha. Nala socon, nalana jooga dee baydmo. Warar dambe ayaa jira oo iyaguna degdega oo ku saabsan dalka Turkiga iyo waxyaalihi kasoo kordhay.